بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الغسل. إن شاء الله تعالى waxaan ugu guda jirnaa kitaabkeena minhajka. Dersigana wuxuu noqonayaa dersiga 22aad ee kitaabku. Musanifku wuxuu rabaa quweyska iyo waxyaabaha quweyska quseeya halkan inuu markaas ugu soo yani kusoo hadal qaado, balse ahaatee sidii caadadku noo ahaa jirta, insha Allahu tacaala laqbahii ayaanu horumari doonaa biidni Illah. Baabul ghusl. Haadaa kani baabul ghusli, quweyska baabkiisii waaye. Muujibuhu, mawjibul ghusli, quweyska kan waajibinayo, mowtun dhimasho waaye, wa xaydun dhiigga caadada waaye, wa nifaasun dhiigga umusha waaye, wakadaa waxaa kula mida wilaadatun dhalmo ayaa la mida, dhalmadaasoo bilaa balalin hooyaan la'aan ahaatay, fil asaxi wej asaxnimo badan dhexdiisa. Wa janaabatun janaabo ayaa la mid ah, bidukhuuli xashafatin xashafo gelooweedin lagu janaaboodo, aw qadrihaa xashafada qadirkeeda gelistiisin lagu janaaboodo, farjan farji ay galaan. Wa bikhuruuji maniyin mani soo bixistiisin lagu janaaboodo, min dariiqihi maniga waddadiisa xaggiisna uu ka soo baxo, dariiqaasoo almuctaadi looga caadi lahaa, iyo wa gayrihi gayri dariiqi almuctaadi meelan ahayn xataa uu ka soo baxo ayaa junub lagu noqon karaa. Wa yucrafu waxaa lagu aqoonsadaa maniga bitadafuqihi maniga boodboodidiisa ayaa lagu aqoonsadaa, aw ladatin macaansi ayaa lagu aqoonsadaa, bikhuruujihi maniga bixistiisina lagu macaansado, aw riixi cajiinin cajiin urkiis ayaa lagu aqoonsadaa, radban xaal uu yahay maniga mid qoyan, aw bayaadi biidin aw riixi bayaadi baydin ukunta keeda cad urkiisa ayaa lagu aqoonsadaa, jaafan maniga xaal uu yahay mid khalalan. Fain fuqidat isifaatu sifaadii haddii la waayo, falaa gusla quwees ma ahaanin. Walmar'atu naagtu ka rajulin ninkii waa la mid. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonayo bihaa ee bisababihaa janaabada sababteeda waxaa xaaraam ku noqonayo maa shay ayaa xaaraam noqonayo, maagoo xaruma xaaraam ahaybo maaga bilxadathi ama xaruma ku xaaraam noqonayo maaga bilxadathi yani ku xaaraam noqonayo junubkin ama janaabadin ku xaaraam noqonayo. Walmukthu nagaasho ayaa xaaraam noqonayo bilmasjidi masjidka lagu nagaado, laa cubuuruhu masjidka gudbidiisa maya, laa cubuuruhu masjidka gudbidiisa xaaraam maahin. Waalqur'aanu qur'aan ayaa xaaraam noqonayo. Wataxilu waxaa xalaal noqonayso adkaaruhu qur'aanka adkaartiisa, laa biqasdi qur'aanin qur'aan mid aan loola maagaynin xaal uu ka ahaaday adkaar. Wa aqalu gusli ljanaabati janaabada quweyskeeda meesha ugu yaraanta badan niyatu rafci janaabatin janaabo koryeelideeda niyadeeda ama la niyeysashadeedii waaye, aw istibaaxati muftaqirin ko u dhib qabo la banaysashadiisa la niyeysashadiisii wa ilayhi ilal gusli quweesna u dhib qabo, aw adaa'i fardi lgusli quwees farad ah gudashadiisa la niyeysashadiisii waaye.
Maqruunatan xaal ay tahay mid lala xiriirinayo niyada, biawali faradin, farad kan ugu horeeyane iyadoona lala xiriirinayo niyada. Wa tacmiimu shacarihi, shaksiga tintiisa ama timihiisa wada gaarsiintoodii waaye, biyaha inuu wada gaarsiiyo, iyo wa basharihi, shaksiga jirkiisa wada gaarsiintiisii waa oo biyaha la wada gaarsiiyo. Walaa tajibu, ma waajibayso, madmadatun, luqluqusho ma waajibayso, wastinshaaqun, sandaashina ma waajibaayo. Baabul ghusl. Alghusl, maadaama musanifka uu ka soo hadlay weysaqaadkii waxyaabaha khuseeya, ka bacdina masaxii, maadaama masax asigan weysaqaadka oo waa kaasoo uu khuseeyaay, maadaama uu ka soo hadlay masxul khufeenka, asigana wuxuu khuseeya weysaqaadka. Intaa ka bacdu musanifku wuxuu rabaa haddana halkan inuu ka guda galo yani khuweeska iyo waxyaabaha khuweeska khuseeya. Khuweeska waxaa keeni kara ayuu noo sheegi doonaa. Baabul ghusli marka huwa ghusliga bilfatxi kor, yani huwa ghusliga bilfatxi kordhig xaal u ahaad. Haddii la yidhaahdo baabul ghasli way jirtiye, ghasli haddii la yidhahdo wuxuu noqonaa masdarun, masdar bimacnaa ghasala ghaslan bay noqoni. Haddii ghasli la yidhahdo waa masdar. Wa bilkasri xaal uu ahaaday ghusliga maa shay waay maagoo yuusalu lagu dhaqaayo bihi maaga, oo sheyga wax lagu dhaqaayo noqonaa markaas, min saabuunin, saabuunka xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga, ama oo naxwihi saabuunka, yani min saabuunin ama wa naxwihi saabuun wax la mid. Haddii way jirtaa ghisli in la yidhahdin way jirtaa. Baabul ghusli, ghasli, ghisli. Haddii oo markaas la yidhaahdo ghisli oo la hoos dhigo, wuxuu noqonaa sheyga wax lagu dhaqo sidii saabuuntii wax la midka. Wabilami god xaggiisa, wabilami godna xaal ay ahaatay gusliga, yani godna xaal uu ahaado. Haddii la yidhahdo baabul gusli, yudlaqu waa la idlaaqa marka cala alficli, ficilka ayaa lagu dhaaqa oo qubeeska, iyo wa cala almaa'i, biyaha. Walmuraadu, muraadkina hunaa halkan alficlu waayo, muraadka aan ka leenaha anaga waaba ficilka. Fayasixu waxaa asaxay marka labduhu, ficilka in la labdhiyo, bidami god ama walfatxi kordhig. Way ku asixiyey gusli inaad dhaadid ama inaad yacni ghasli aad dhaadid, way asaxa, way asixi. Laakiin ay sii ahaatee mustacmalu, mid kale isticmaalayo mustacmalku fii lisaani alfuqahaa'i, axkaanleeda carabkeeda dhexdiisna ahaaday mustacmalka addammu god ayuu ah, iyadoona ghaslin la dhihi karo, guslin la dhihi karo. Axkaaleeda waxay u badiyin in badan ay dhahaadaan god, gusli ayuu isticmaalaan. Saas darteed asigan sheekh waa kaasoo gusl waayahay. Mawjibuhu, mawjibulgusl, quweeska kan waajibanayo, khamsatu umuurin, arrimiyaal oo shan ee waa. Axaduhaa, umuurtaasa mid ka mid ah, yacni qubeeska waxyaabaha waajibina waa shan arrimo. Shantaasa axaduhaa, marka umuurtaasa mid ka mid ama mowtun, dhimisho waay, limuslim, mowdkaasoo limuslimin, qof muslim u sugnaada, gaalaa baxa, muslimkaasoo haddana hayri shahiidin, shahiid aan ahayn, shahiidkiyaa baxa. Walaa yajibu niyatu, niyo ma waajibayso, fiihi fi lgusli lmeyt dheh, meydka dhaqitaankiisa niyo ma waajibayso. Wa thaaniya, umuurta mideeda labaad, khamsatu umuurin waaye. Axaduha, mideedaan soo qaadan waa mood koowaad. Labaad, wa thaaniyaha iyo wa thaalithuha, umuurta mideeda labaad iyo mideeda saddexaad waxaa wa xaydun, dhiigga caadada, iyo wa nifaasun, dhiigga umush. Ee iyaga markii imaadaana la qubeysana lagama wade, maxaa laga wadaa? Ee inqidaacuhumaa, xaydka iyo nifaaska dhiigooda markuu uu go'o kadib ayuu markaasa qubeys waajiba. Waraabicuhaa, Umuurta mideeda afaraad, dakara musanifu, yani musanifka waa xusay, hu raabicidii ayuu xusay, biqowlihi musanifka qowlkiisuu ku xusay. Wakadaa ayuu yidhi, wakadaa wilaadatun dhalmo ayaa ka mid ah. Wakadaa waxaa kula mid ah wilaadatun dhalmo, wilaadadaasoo bilaa balalin qoyaan la'aan ahaatay, fil asaxi waja saxnimo badan dhexdii, ama fil asaxi haddaanu qaban. Musanifka marka midda afaraad wuxuu soo yiri wakadaa wilaadatun bilaa balalin. Afaraad waxaa waaye naagtii haddii ay dhasho oona ay dhasho qoyaan la'aan, quweesaa waajibaa buy fil asax. Marka asax haddii meesha fil asax lagu sii yiri, meesha khilaaf inoo jira aad fahmi kartaa mo. Hadda khilaafka wuxuu ka yimid waxay tahay bilaa balal keliya, ilan asaxa muqaabila kasoo horjeeda, wuxuu dhahaa muqaabilkaasa qof oo dhasho oona qoyaan la'aan dhashay ma quweysnays, wax lamido markaas muqaabilku uu dhihi raba. Sidaas aaweeda sideeda khilaafka meeshuu ka jira marka inaa fahanto waa muhiim. Khilaafka wuxuu ka jiraa bilaa balal, qoyaan la'aan. Haddii naagta haddii ay dhasho qoyaan maciis ay dhasho, markaas khilaaf maba ka jiro bu, markaas fil asax maba soo gelis, markaas waaba khilaaf la'aan waayo taasa in markaas quweys uu ku waajiba. Ayib, ictamada Ramliy, Imaamu Ramli wuxuu cuskaday annahaa wilaadada oo bilaa balalka ah, yacni dhalashada oo bilaa balalka ahee, laa tanqudu inaysan burineynin wuduu'a almar'ati, naagta weesadeeda inaysan burinayn wilaadadaas. Lacalla weys haddii ay la heedo cunugaas ay dhasho qoyaan la'aan, weysada ma jabinays buu dhahaa Imaamu Ramli, sababtoo ah yacni manidii oo qof noqda leh waama manin haddii ay soo baxdo weys ma jabinayni. Allahu akbar. Inkastoo quweys u waajibeed waa ka quweysna waajibo nool sheegamo. Wa annahu ana alxaala washaan adin yajuusu waxaa bannaan buu leeyahay Imaamu Ramli hee wad'uhaa mar'adaasa in la jimaacubo caqibaha dhalmadaas ka bacd, xilligaasay cunug dhashay waana khaleel wax meesha ka imaadinama, isla xilligaas in la jimaac wayba bannaantaa buu dhaa. In la jimaac way bannaantaa. Wuxuu leeyahay waxay la mid tahay tusaale naag had la jimaacay xoogaa ka bacd haddina iyadoon quweysan haddin jimaaci adoo ku laabatoo kale, taas leeb la mid tahay. Naag la jimaacay iyadoon quweysan haddin jimaaci adoo markaas haddin ku laabato oo kale loo la mid yahay, saasoo markaas leeyahay Imaamu Ramli. Wa annahaa mar'ada haddana wuxuu cuskaday Imaamu Ramli, wa annahaa mar'ada tufdiru inay afureyso biha, yacni bilwilaadati bilaa balalin, dhalmada oo qoyaan la'aan ka ahaadin inay ku afureyso, lacalla low kaanad naagta haddii ay tahay saa'imatan mid sooman oo daahiratan oo daahir wayba soomneeda daahiran eh, markaasaa cunugaas waxay dhashay bilaa balal wuu ku afuri. Imaamu Ramli intaasoo markaas cuskadas. Wa khaamisu umuurta mideeda shanaad janaabatun janaawo waay. Wa taxsulu tale aan u akhrino, wa taxsulu janaabadu way ku soo xasileysaa bidukhuuli xashafatin xashaf geloowiis ama gelidiis, gelow aan dhiganaa gelow la gelintiis ma dheheen, ilan idkhaalaa gelin e, idkhaal ayaa gelin e. Sidaas aaweeda marka gelow ayaa kasii caansan. Gelow markaa si khasada ku galo ama si qasad la'aan ku galo, marka idkhaal gelin iyo gelow hadii la gelow caan eh, gelow waa markaan bidukhuuli xashafatin xashafada gelooweeda, xashafadii yacni gudniintu waayo qadarka gudan inuu galo walow bilaa khasdin mujeedo la gelintiisa hadaa dhaadad waxay noqonay yacni waxaa kasii caansan gelow waa kasii caansan. Marka hadduu waxaa leedahay marka laqbaa wataxsulu janaabada way xasileysaa bidukhuuli xashafatin gudniinta geloowiisa walow bikhasdin haba ahaado maagid la'aan, ow qadrihaa gudniinta qadirkiisa geloowiisa, min maqduucihaa qadarkoo min maqduucihaa gudniinta kii laga goy xaggii ka aad. Tusaale dakarkii qadarkii gudnaayey oo quweysku lagu xisaabtami jiri keeni jiri waaba go'siyam qofka dakarka intaas waa go'siya. Okay, inta la gooyo kale oo gudniinta qadarkiisoo kale ah in markaasa la qadir ah ayuu meesha geliyo oo kale meesha la gelina noo soo socotay quweesa waajiba. Walow kaana dakaru dakarka haba ahaadubo hayra muntashirin midaana kacsaneen, mida intishaar same yani daneen wax la mid aan la heenba Allah ka dhigay dakarka Marbuu farjan, yani bidukhuuli xashafatin, xashaf gelooweeda, gudniinta gelooweeda, ama oo qadrihaa, xashafada qadarkeeda gelooweeda, farjan ay galaan, qubeesaa waajibaayo. Walow kaana dakaru hayra muntashir walow duburan, yacni dawub halaha ka dhiga meesha ay galeen, qeyb dambo xataa allaha ka dhigo meesha laga saxroodo, nin rag ha aado ama dumar ha aado, meesha laga saxroodo xataa laga geliyey, qubees waa waajib. Oo min bahiimatin, xitaa xool allaha ka dhigo, xool xataa allaha ka dhige, xataa meed allaha ka dhigo. Tusaale, meedoos jimaacay qofka, qubeesaa ku waajiba. Dabada dambo laga saxroodo jimaaco oo qadarkii hadda aan sheegayno oo meesha geliy, qubees lee waajiba. Xooloo jimaacay, qubees lee ku waajiba. Xataa waxaa la fiirinaa aw kaana cala dakari khirqatun malfuufa, hadduu rabo dakarkiis goodoo ku xirxirtay, goodoo ku duuduubtay ama galoofis ama wax markaasa dakarkii walaxoo ku xiraday, markaasuus meesha geli, qubees waa waajiba. Sidoo kale wayajnubu, waxaa junub noqonayo, janaaboohayo, asabiyu, cunug yar, iyo walmajnuunu, qofka waalan. Majnuunka iyo cunug yar junub way noqon karaan. Maxay ku noqon karaan? Sabigaas ama majnuunkaasoo almuuliju wax geliyey ama walmuulaju la geliyey, fiihi isaga la geliyey. Allahu akbar. Muulij midda hore waa ismu faacil, waa asaa wax geliyey. Midda labaad muulaju fiihi, asaa wax la geli. Cunug yariis wuu noqon karaa junub. So say ku dhici kartaa? Ama qof waal waxay ku dhici kartaa cunug yariis xashafadiisu wuxuu geliyey meesha hadda aan sheegayn oo geliy, farjiyoo geliyey qadirka hadda aan sheegayn, qubees waa ku waajiba. Asaab la geliyibo, asaab la jimaaco, intaasaa laga geliyey, qubees waa ku waajiba. Ilmaha yariiskan saasoo kale, jinoolin saasoo kale le asi jinoolkii haddii as wax lagu sameeyo saas waxaa hadda sameyn sheegan lagu sameeyo, qubees waa ku waajib. Ama asaab wax saas sameeyo, qubees waa ku waajiba. Marka cunug yariis junub ma noqon karo lama dhahayo, qaabkaan ay ku noqon karaan. Ilmaha yariis qaabkaan ay junub ku noqon karaan, wiila aada gabir ahaado. Wasaxa alghuslu, qubees ayaa asaxaayo, min mumayizin, midka wax kala saaray xaggii ayuuna ka asaxaa qubeeska. Wayujzi'u gusli, wuun u gudaa, hu mumayiskaas waa ka gudaa. Wayu'maru, waana la amraa mumayiska, bihi bilgusli waa la amraa. Jinoolan waa ku jiraa. Yacni qofka mumayis ilma yariis waayo, sidii qaabkii hadda aan sheegayn oo kale ayaa markaasi janaabo ay ugu imaaday, waana mumayis, ilmo markaas oo wax kala ogwa, inkastoo aysan qaangaarin. Hadduu waa qubeysana dhaa, qubeysku wuu ka saxa. Sidoo kaleeti yacni hadduu qubeysin, qubeeskii waa u gudaa oo qubeeska looga baahan yaha male. Hadduus qubeysin, waab la amraa, qubeesaa la dhaa mumayiska. Qofka waalin saas ilan waaliga si wuu keliyaamo, waalida dhaqanto iyo waxaa jiro waali oo zaa'id oo markaas qof dadkuba uusan soo dhexgelin. Qofka waalan hadduu yahay, waalida dhaqanto, micni waalida dadka soo dhexgasho oona si kale markaas waaligiis oo yani lala sheekeysan karo, waalidu ay kala tahay. Asina ceenkaas markuu yahay, hadduu qubeys, qubayskiis waa ka asaxa waalida dhaqanta markuu yahay. Allahu akbar. Wa amaa khayru sabiga mumayiska ah, qofkaanan ahayn, qofkaan cunug yar waaye, waxaas dhan markaas oo waxba aan kala ogeyn, markaas walaxuu meel geliya ama asaa wax la geliyo, waa waxaan kasoo hadleen. Ka waran marka? Fa yafcalu keyrkii wuu sameynaa hu qusliga bacda alkamaal, markuu soo kaamil noqdo, soo dhammaystirmo hoolihii qubayskii hore loo robi oo iskeensana, waa mumayisnimo iyo wax lamida markuu soo gaariya. Wa taxsulu ljanaabatu, janaaway soo xasileysaa, aydan sidoo kale, bikhuruuji maniyin, mani soo bixidii bay ku soo xasileysaa, lishaksi, shaksi, manigaasoo lishaksi, shaksiga u sugnaatay, nafsihi, asiga nafsadiisa. Maniga lagama hadla, shaksiga nafsadiisa haddii ay mani ka soo baxdo, qubeesaa ku waajiba. Manigaasoo khaarijin soo baxay, minhu shaksiga xaggii ka soo baxay, awala maratin, hadin marada hore ka soo baxay. Shaksiga haddii la yidhi waxaa baxaayo, yani isaga nafsadiisa haddii la yidhi mani kalaa meesha ka baxayso. Sidoo kale awala mara haddii la yidhin waxaa baxaayo, tusaale Manigii inuu soo baxay wuu ku khabeystay, hadduu ku yani oo manadaas uu ka khabeystoo kale, isla manidii meel haddaa ku shubi wuu ku celi meeshii hadday kasoo baxeen, yani dakarkii ama haddii farjigu u yahay meeshii lagu celiyo. Tusaalahaan adi meeshii ay kasoo baxda lagu celiyo, tii had oo aad ku qubeys leewa ka bacdaa soo baxma tii le meesha ku celis, kaasna ma anfac, yani asin qubeys ma kugu waajibo, ilaan awala maraa la rabaa. Waay manigaasoo waasilin soo gaaray fi thayibi garoobka dhexdii ilaa maa yani meel soo gaaray maagoo yajibu uu waajibayo ghusluhu maaga dhaqitaankiisa ama ghasluhu maaga dhaqitaankiisa fil istinjaahi istinjada dhexdeed. Haddii gabar garoob ay tahay, maniga waxaa la shardinaya inuu soo gaaro lacalla markii iiday istinjeysanayso, yacni farjiga intii oo in la dhaqay waajibka tahay waa markii ku fadhiisto labada cirbood intii bannaanka uu soo baxaa, intaa in la dhaqa intii ay waajib ay tahay meelahaas maniga markuu soo gaaro qubeesaa ku waajiba, bannaanka soo bax baa leh. Gabarta bikrada ah iyo ninka rag asigin goormaa qubees ku waajiba manida yani waa soo baxda la dhihi karaa? Wa filbikri gabarta bikaarada ah iyo warajuli ninka ila daahiri banaanka markii usoo manida toos banaanka markii usoo baxdo, markaas ayagin qubeysku ku waajiba oo junub waa la dhihi karaa. Ee waxbay dareemeen balse laak banaankii wax ma imaan oo kale qubeys ma waajibay, banaanka wax inuu imaado dadkan. Laakiin garoobta waa kaasoo meeshiiba hadduu soo gaaro oo qubeysku yani dhaqow uu waajibayo oo xilligii istinjada hadduu soo gaaro id qubeyskaa ku waajiba. Maniga haddana intuu ka soo baxa min dariiqi bikhuruuji maniy waxay ku soo xasileen mani soo bixitaankeed hee min dariiqihi maniga wadadiis uu ka soo baxo dariiqii almuctaad, wa huwa dariiqu lmuctaad alfarju wa yani qaybta hor waayo meeshii inuu ka soo baxo, ama wagayrihi meeshii loo caado lahaa mee meel kaloo ka soo baxo, dariiqul wadadii oo caadad eed mee meel kaloo ka soo baxo, meeshii loo caado lahaa meel inuu ka soo baxo. Idaa kaana mar mid la xakimay waxaa laga wadaa alkhaarij, wa huwa alkhaariju mid soo baxa waay, laa licilatin xanuuni wax lamid aan uu soo bixin. Mustaxkimka haddana maca insidaati yani insidaadi alasliy asalka xirmoowiisna la qabo. Wa kharaja uu soo baxdan maniga min taxti sulbi dhawarka hoostii. Warkan ila faham, haddii la yidhi waddadii loo caada lahaa hadduu ka soo bax qubeesaa waajibaay, waa mid. Hadduu meesha meelan ahayn uu ka soo bax xataa qubeesaa waajibaay oo janaaba kasoo xasilaysaa layidhi. Qaabkee uu soo bixi karaa? Meesha uu ka soo baxo manigu inuu ahaado mustaxkam waa alkhaarij, waa mid oo meeshii meel la xakameyn karo oo manidii kasoo baxday xanuun uu soo bixin. Laakiin markuu soo baxooyo waxaa waa haddana la shardhinaa maca insidaadi alasli, asalkii wuu xiran yahay. Tusaale meeshii adaayo loo talagal baashii kasoo baxleed way xiran tahay, markaasaa meel kale ayaa u furna wax uu soo baxan qofka oo kale meeshii markuu ayadin waxaa la shardinaa wakharaja manigi inuu soo baxa haddana min taxti sulbi dhabarka hoos, yacni kore hadduu ka soo baxa dhuunti iyo xawadka iyo meelahaas kore haddii kasoo baxaan mani lama dhiig, yacni quweesi wax lamid ma keenayan kuwaas. Dhabarka ka hoostiisa meel yacni sameyseen meeshii la ogaayeen way xirantaha oo kale, dhib malo, quwees ayaa waajiba, junubna uu kusoo xasila. Wayucrafu almaniyu maniga waa la aqoonsada. Hadduu sheekhiina baray junubka mani soo bixistiis inuu markaas kusoo xasila boora waa waxyaabaha haddana sifaad ilaa iyo afar waaye oo noo sheegi doonaa oone lagu baranayo waxaan mani in yihiin in kale. Wayucrafu almaniyu marka maniga waa la aqoonsada bitadafuqihi boodboodidiisa ayaa lagu aqoonsadaa maniga, bian yakhruja maniga inuu soo baxo bua bidafacaatin boodboodyaal kaadida camal waa mataqaana maniga. Marka sidaas aaweeda boodboodidaasaas inuu ku soo baxo ayaa lagu aqoonsada. Ama aw ladatin macaansi inuu ku soo baxo bikhuruujihi maniga soo bixistiisna lagu macaansado sigin mani wa maca inkisaari shahwati wa shahwada yani jabitaankeeda caqibahu caqiba khuruujihi mani markuu soo baxa ka bacdi ka gadaal shahwadii baa jabeysmo kaa asigina oo lagu macaansaday oo shahwadiin markaas yacni jawistiisna ku soo baxay asigin mani waay calaamad labaad.
Saddexaad waxaa waa ow riixi cajiinin, cajiin urkiisoo, xaala kowni lmaniyi, maniga ahaashadiisa xaaladeeda, radban qoyaan. Manida markii qoyintaa waxay usoo urey sidii cajiinka oo kale, cajiin oo kale markay usoo urto mani waa idin calaamad saddexaad. Aw bayaadi biidin, aw riixi bayaadi baydin dhe, ukunta keeda cad urkiisa oo kale waadan. Ama goorma? Xaala kownihi, maniga ahaashadiisa xaaladii, jaafan mid qalal. Manida markii qalashadin waxay noqonaysaa u ure sidii ukunta midkeeda cad oo u urayo kale. Cadkaad aan ka hadloon waxaa weeyaan ukunta markii la jabiyo bahal gaduud baa dhexda ugu jiro, gaduudkaas intii lka dhadhareer oo cadaa markaas kor saaramo, biyahaas dhadhareerkaas waa marka qaabkaasoo kale u ureyay manida haddii ay qalasho. Wa in lam yatalada, yuusanba macmacaansanin qofka, oo walam yatadafaq, yacni aasba badboodin ama yuusanba badboodin. Haddii intaan mid ka mid ee laga helo, markaas macaansi waxaas iyo boodbood maba la fiirinayo. Oodan meeshan taal waxaa la yidhahdaa maanicatu, yacni maanicatu khuluwin, khaali noqosho midi reebeyso waayo, oo weliba yani tujawisu ljamca, jamac ayay markaasaa ay baniini. Markii lagu dhahooyo intaan had cilaam lagu sheego oo lasoo yiri, oo ladatin oo riixi cajiin lagu soo yiri, micnaheeda waxay tahay ooda meesha taala waxay tahay oo maanicatu khuluwin tujawizu ljamc waa tilij keli. Oodaana meeshaan taalo kulligood waxaa in isla hela ma ahe, mid ka mid ele haddaa heshid qubaasku waajiba. Sidoo kale ooda waxay banaynay jamac, intooda baa laisla heli karaa, intooda baa laisla heli karaa. Afartaad aan soo sheegn hal mar baa laisla heli karaa. Allahu akbar. Waa kaasoo marka qubaas baa waajiba. Falmar'atu, naagtu, idaa goortii kharaja uu ka soo baxo minhaa mar'ada xaggeeda maniyu jimaaciha, jimaaceeda manigi, naagtii waa la jimaacay, manidii markaas ninku uu ku shubay ayaa ka soo bax. Goorma? Bacda guslihaa, quweysashadeeda ka gadaal. Naagtii way quweysatay, markay quweysat ka bacdaa mani imaado. Wajaba, waxaa waajibaya, calayhaa, naagtaa dusheeda, icaadatu guslihaa, quweyskeeda soo celintii baa waajiba. Goorma? Idaa kaanad mar'ada haddii ay tahay baaliqatan, tooqaangaar ah, oo waqalad ay gudatay shahwataha, shahwadeedana ay gudatay waqtal jimaaci, jimaaca xilligii, bian kaanad ka an kaanad mar'ada inay ahaatubuwa mustayqidatan mid soo jeed. Intaan ila fahm. Naag baa tusaale raggeedaa jimaacay, way quweysatay, quweyska ka gadaal mani baa imaad. Marka manidii ninku ku shub ayaa imaad, quweyskaas mala soo celinaa mise? Jawaabtu waxaa waa quweysku waa la soo celinaa, laakiin qeedaa meesha la keen. Quweysku waa la soo celinaa. Goormaa la soo celinaa? Naagtaas haddii ay tahay qaangaar. Maxaa baxay haddii sakhiir ay tahay? Sakhiir ilaan iyada mani maba ku imaan moo, haddii manida ay soo baxtii ninka le waa moo, taas quweys ma soo celinayso. Haddana waqalad ay guduto naagta shahwataha, shahwadeed, qaangaarnimo kaliyeed ma ahee, haddana waa qof shahwadeed gudut inay ahaato waqtal jimaac, jimaac xilligiis. Siday ku gudutay? Bian kaanat mustayqidata, markii la jimaacay way soo jeedi, iidin waa kaasoo wax bay ka imaadeen, oo iyadoo soo jeeda jimaacii uu dhacay, iidin waa kaasoo wax bay ka imaadeen. Marka waxaa intaa ka bacdi hadduu oo markii qubeys ka bacdi ay wax soo baxaan, way quweysanay, qubeysku way ku celinay, sababtoo ah haddee manida soo buxuustii ninka keliya ma ahe, teedin way ku jirtaa moo, iyadu way soo jeedmo jimaacaas markuu dhace. Allahu akbar. Amaa low kaanad naagta haddii ay ahaato sakhiiratan tooyar, naagta sakhiira aheed wax la jimaac, markay qubeys ka bacda bii ka imaada, ama markaasa ma waajibay qubayska inay soo celiso. Ama ow naag hurdeysaba aheedo naagta waqtal jimaac, jimaac xilligiis, naagtaa markii la jimaacay waaba isku hurdeysa, adduunkaasu kama yani kama warhayn, oo wax iyada ka imaaday waxaas maba jiro, dareen iyo waxaas iyada markaas ay dareenta maba jiro, weeba hurdeyso. Markaas falaa yajibu, ma waajiba, calayha mar'ada dusheeda icaadatu lghusli, qubayska inay soo celis waajib ma. Sabab? Lianna alkhaarija, midka soo baxay, maniyu rajuli, ninka ragga maniyi, yani manidiis le waaye, laa maniyuhaa, naagta manideeda ma. Sabab? Haddee maba ka warhaanimo waayahay. Fa in fuqidat isifaatu, tilmaamahan haddii la waayo, falaa gusl. Fa.
In fuqidad, haddii la waayo, asifaat ay sifaat ama tilmaamo, tilmaamihii almadkuuratu ee la soo sheegay, tilmaamihii hadda aan soo sheegnay, afartii tilmaam haddii la waayo, falaa gusla, quwees calayhi shaksiga dushiisa ma ahaan. Afartan tilmaam haddii la waayo quwees mar. Marmar waxaa dhici karto haddana sheekh soo qaaday biyi baa iska aragtay, shakiyaa kaa gal, marka tilmaamihii ma lagu haayo, xoogaa shakiyaa jir, say ku dhici karta. Yani fa in ixtamala, hadduu suurtagal noqdo, kownul khaariji, midka soo baxa ahaashadiisa, maniyan mani inuu ahaado ama aw hayr, yani maniyan inuu ahaado ama aw hayrahu mani waxaanan ahayn. Marab waxay noqotay waxaa soo baxay mani inuu yahan waa iska suurtagal, inuusa ahayn waa iska suurtagal, sidii kamadiyin madi oo kale. Takhayara, qofka wuu khiyaar qaadanaa, baynahumaa, bayna almani wa gayri mani ama keyrkiis wuxuu yahay uu khiyaar qaadanaa. Waxay ku dhici kartaa tusaale fadhiyo qofkan ka hurdi, markaasaa waxaa ka soo baxay biyo ayuu dharkiis ama jirkiis ku arkay, wuxuu ka shakiyey marka mani inuu yahay iyo inuu madi yahay. Dadaal buu sameynaa. Hadduu dadaalo oo wixii ku dadaal fiirfiiriyo, mani ahaan hadduu u soo baxo, waxaa mani waa is yiraahdo, haddee quweesaa markaas ku waajibayo, haddee wixii najaas maana allaama xukunkiisaa wa. Haddii oo is yiraahdo mani ma waxaa madi le waay, wax noocaas hadduu is yiraahdin, hee markaasa keli meeshii wixii ay gaareen uu dhaqaa bis, quwees ma ku waajileen. Madiga waxaa waa asiga waa shay markaas yacni in badan dakarka markuu intishaar sameeyo iyo waxyaabaha soo baxo oo kale, marka asigana ama marka hadduu kaas yahay meeshii leela dhaqaa quwees ma waajiba, marka ileen kala xugun waaye. Fa in jacala, shaksiga hadduu ka dhigo hu khaarijka maniyan mani hadduu ka dhigo, waxaa mani waay hadduu amiino oo ka dhigo, ikhtasala, wuu quweysana. Ama aw hayrahu mani waxaanan ahayn oo ka dhigo, waxaa madi le waa is yidhi, tawada'a, wuu weys qaadana, waqasala, wuu dhaqaa, maa walax ayuu dhaqaa, asaaba, asiibay maaga, yacni asaaba keyrkii uu taabtay ama uu gaaray hu maaga. Hadduu mani maa madi waa is yiraahdo, madigaas meeshoo gaari wuu iska dhaqaa marka, ilaan madi waa najaase, inkastoo qubeys usan waajibon. Walmaraatu, naagtana, ka rajulin, ninkii waa la mid. Naagta inta hadda ninka aan soo sheegin bay kula mid tahay, idin cilaamooyinkan way arkeyda waayahay. Fiimaa maladii ayay kula mid tahay mara soo maray maaga min xusuuli ljanaawati, janaaba soo xasilitaankii xaggiisana xaal uu ka ahaaday, fiimaa mara oo bidariiqeyni labad wadna uu ku soo xasilo janaabada, dariiqeynkaasoo almaariina la soo maray. Dariiqeynka la soo mar waa taqaanaa oo waxaa weeyaan yacni janaabo waxay ku xasileysaa baanu niri xashafo in la geliyo ama qadarkeeda in farja la geliyo ama mani inuu soo baxo. Naagooyinkin saas waa ma haddii ayaga lagu sameyn qubeys waa ku waajiba, manigaasna waa kaasoo haddoo kusoo bax qubeys waa ku waajiba. Marka dariiqeynka lagu sheego lamadaas wadda le waa. Wa anna maniyataha, naagta, yani wa min anna maniyataha, naagta manideeda, walmar'atu ka rajulin fiimaa mara min xusuuli ljanaawati, fiimaa mara waxaan soo marn oo waxa soo maray oo min xusuuli ljanaawati, janaabada soo xasilitaankiisan xaal uu ka ahaaday, fiimaa mara bidariiqeyn uu ku xasilo janaabada labad wadwad, dariiqeynkaasoo almaanideeda ayna kula mid tahay ninka ragga oo yucrafu lagu aqoonsanayo maniga bilkhawaas, khawaastii ama waxyaabihii gaarka ahaa, khawaastii almadkuurati aan soo sheeg. Haddaa afar shay aan soo sheegno oo manida lagu aqoonsay, iidin saas oo kale le afartaas shay ninka rag soo u aqoonsan, naagtin saasay u aqoonsin. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaya ama waxaa xaaraam ah, bihaa biljanaabati ee bisababi aljanaabati, janaabo sababteed waxaa xaaraam ku noqonaya qofka marba janaaba haddii meesha imaado, janaabadaas sababteed waxaa xaaraam ku noqonaya maa ayaa xaaraam noqonaya, xaruma xaaraam ah maa bilxadas, xadas wixii xaaraam ku noqonayay, xadasul asqar waaye, xadaskaas al asqari ee yara. Min asalaati, salaad xaggiidna xaal uu ka, min asalaati, salaad xaggeedana xaal uu ka ahaaday maaga, ama wakayriha, salaada geerkeed, salaada, dhawaafka, kitaabka qur'aanka taabashadiisa iyo xambaaritaankiisa meen. Horta afartaasna xaaraan way noqonayan. Sidoo kale wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaya, biha biljanaabati, janaabada sababteeda, ziyaadatan, dheeri xaal u ahaaday waxaa yacni oo xaaraam noqonayo. Afartii waxaa dheeri laga dhiga calaa daalika Calaa maa xaruma bilxadas alasqar, xadaska asqar waxyaabaha xaaraam ku ahay waxaa meeshan dheeri looga dhigaa almukthu negaasho bilmasjidi, masjidka lagu dhex negaado, ama aw itaradudu noqnoqosho fiihi masjidka lagu noqnoqdo xaaraam waay. Laa cubuuruhu masjidka gudbidiisa xaaraam ma. Masjidka laba erid dole, eridaa aa ka baxdid, eridaa yani aa ka geshid, kana aa ka baxdid, dhib male. Wa kamaa sidii laa yaxru xaaraam noqonaynin alcubuuru gudbidda, yaa haddana laa yukrahu aan looba naceynubo in kaana hadduu ahaa. Hadda waxaan dhan mo xaaraam maa masjidka inuu dhex maro, siduusa xaaraam u ahayn haddana laa yukrahu mana la naco masjidka in la yani in la dhex maro xataa kiraahi maayo. In kaana hadduu ahaado lahu lishaksi garadun muraadka hadduu u ahaado, anasinkeeda garad kale, in kaana garadun muraad hadduu u ahaado lahu qofka fiihi yani gudbida oo masjidka la gudbaayo hadduu marad yani muraad hadduu uu yahay ma. Tusaale ka an kaana almasjidu masjidka inuu ahaado oo kalub waay aqraba mid dhow, aqraba dhariiqeey shaksiga labadiisii waddo mideeda dhow. Tusaale gurigiisa laba wado markaas ama meeshuu rabo lama wado waay, masjidka xaaka mara hadduu dhaa way ku dheeraay, masjidka ka dhexbaxa hadduu yaran isla markii waa gelaa. Waxaasoo kale masjidka ku dhex mari karaa xitaa kiraahiman, xaaraam ma iska dhaafi xitaa kiraahiman. Wayaxrumu waa xaaraam noqonaa biljanaabati bisababi ljanaabati, janaabada sababteed waxaa ku xaaraam noqonaa aydan sidoo kale alqur'aanu ayaa ku xaaraam noqonaa ee qiraa'atuhu qur'aanka akhrintiisa walow libacdi aayatin aayado qaarkeeduba Allah ka dhig waa xaaraam, walow xarfan hal xaraf Allah ka dhig waa xaaraam. Laakiin wataxilu waxaa xalaal noqonayso adkaaruhu qur'aanka adkaartiis adkaar ahaan, wakadaa gayruha adkaarta walow limaa shayha Allah ka dhigo adkaarta maa walaa yuujadu aan la heleynin nadmuhu tixdiisa ilaa fi lqur'aani qur'aan maayan, ka aayati lkursi oo kale. Qur'aan adkaar ahaan aad u akhri jirta, tusaale markaad gaari fuuleysid subxaana aladii sakhara lanaa baa sunno eedoo kale aad akhrisa oo kale adkaarnimaa u niyeysatay. Sidoo kaleeti yani cunada markaad cunaysid bisinkii oo kale waxaadna u niyeysatay adkaarnimo. Cunada markaad dhamaysa alxamdulilah waataan la dhihi jir. Waxyaabahaas oo adkaar ah qur'aannimo aan yani aadan u niyeysin dhibaatma. Waxaa la mid ah buu yidhi adkaarta keyrkeed waa shay aan la heleynin ilaa qur'aanka tixidiis inaa wadid ma, sidii aayatulkursi oo kale. Habeenka markaad jiifanaysid tusaale ahaan ayaa waxaad akhrisi jirta aayatulkursi, haa haddina waad akhrisi kartaa calaa yani xalaal ay kuu tahay, laakiin qur'aannimo muu niyeysid, yaa adkaarnimo ayaad u niyeysanaysa. Allahu akbar. Laa biqasdi qur'aanin mujeedo qur'aan low maagitaankiisa la'aana xaal u ahaado qur'aan ma ul maagaysa, macni qur'aan ahaan yani ma uu khasdeysid. Bian yaqsida shaksiga inuu khasdo waaye adikra dikri inuu u khasdo, ama uu yudliqa inuu iska idlaaq bis, inuu iska akhriy bis, ama inuu dikri u khasdo, laakiin qur'aannimo muu niyeysanaa isla xilliga ila qur'aannimo lagu ogolay. Fa in khasada shaksiga hadduu u maago ama u khasdo ulajeedid uu ka dhigo alqur'aana qur'aanka uu ka dhigo qur'aan ahaan waxdahu qur'aan keligiis, ama ow maca dikri qur'aan iyo maca dikri hadduu isku niyeyso xaruma xaaraam u noqonaa taas xaaraam wa. Laakiin sax waa taas xaaraamay noqonay bis iskuma hees. Mas'ale kala dheeri oo keena sheekh oo iyadana faa'iid leh oo wuxuu yidhi waqad aftaa bacdu almuta'akhiriin dadka gadaal mareen qaarkood waxay jawaabeen innahu junubka le dheh qofka janaabada qow low qara'a goor uu akhriyo alqur'aana qur'aanka jamiicahu qur'aanka dhammaantiis goor uu akhriyo oo laa biqasdi qur'aanin qur'aan ulajeedadiisan uusan u akhrinin jaaza banaan. Akhrinta qaarkood waxay yidhahdeen qur'aanka faatax ka soo bilaab ilaa iyo suuratu nnaas qofka hadduu akhriyo asoona junub ah, laakiin qur'aan asigoo ula jeeda hadduu akhriyo jaaza oo leeyahay dhib male. Bacdu mutaakhiriin saas yirahdeen way banaantahay bay yirahdeen. Wa aqaluhu aqalu lghusli quwaaska meesha ugu yaraanta badan mimaa laa budda lahu baa laga wadaa, waa shay aan laga maarmeyn meesha ugu yaraanta badan iska waajibaanka hadloona kuu waajib aan ka hadloona midka sunnada xataa hadday ajirkiis aa heshid aa rabtid markaas asigin kanoo kale le waayo oo niidaas iyo jirka dhan in biyo la gaarsiiyo hadduu sunna yahay xataa saan waa, laakiin midka caadiga oo biyo isqabooji ay kaa tahay quwees walba oo aa quweysanaysaan le lagaa rabaa maya, ma midka kuu waajibaan ka hadleena ama haddii sunna ahaan aa u rabtidna waa kaasiin. Wa aqalu aqalu lghusli quweyska meesha uu yani ayil ghusli lwaajibi waaye meesha ugu yaraanta badan niyatu rafci janaabatin janaaw kor noqoshadeeda yani la niyeysashadeedii waa ee rafcu xukmiha Janaabada xukunkeeda inuu kor noqdo la niyeysto. Sheekhu wuxuu galay horta wayaxrumu bihaa maa xurima markii la dhaho maa xaruma bilxadas, meeshaan xugun waay. Haddaa anaga waxaa noo soo socod xad, janaabada xadkeeda nala soo bar wuxuu ku imaan karo laba wadaa nala soo bar xugun ahaan janaabo. Marka junub markaa noqdo hadina xugun ahaan waxaa korkaada noqonayo hadina sheekhna bar. Intaa ka bacd haddana wuxuuna barooyaa waa quweesanaa haddii la yidhi quweeskii, haddana waxyaabaha oo laga maarmaanka ah oo quweeska lagaa rabo. Marka waa kaas qofka inuu niyeyso niyatu rafci, yani rafci janaabatin ee niyatu rafci xukmiha, janaabada xukunkeeda kor noqoshadii in la niyeyso. Min xurmati salaatin, salaad xaaraam noqosho ama inay kaa kor noqoto, iyo wa qiraa'ati qur'aan, qur'aankii oo kaa xaaraam ah ama salaadii tukashadii inay kuu xalaal noqoto inaa niyeysatid. Ama aw niyati sibaaxati muftaqirin, koo dhib qabo banaysashadiisa la niyeysto, ilayhi ila algusli, qubeeskan u dhib qabo, shay oo qubees u dhib qabo. Tusaale hadda dhawaafkii iyo asaa noo sheego ka an yanwiya shaksiga inuu niyeysto sibaaxata salaad, salaada inay u banaanaato au niyeysto kale markuu qubeysana. Ama awid dhawaaf, xataa yuusan dhawaafin, xajka soo joogin, bartiis jooga xataa oo meel xaj een xataa soo joog, hadduu niyeyso istibaaxata dhawaaf, hadduu niyeyso nawaytu istibaaxata dhawaaf hadduu yidhaahdo, ilan dhawaafku waa wax qubees u dhib qabaa soomeen. Marka maadaama asiga hadda junub uu yahay, qubeeska yacni dhawaafka wax ii yani inuu ii banaanaadaa niyeysay hadduu yidhaahdo xataa wuu asaxaa leewa. Allahu akbar. Ama ow adaa'i fardi lgusl, qubeeska faradnimadiis, faradkaas yani faradkiis, faradkaas gudashadiisa in la niyeyso, yaa nawaytu adaa'a fardi lgusli oo kale inuu yidhahdo. Ama oo fardi lgusli keli inuu yidhahdo nawaytu farda algusla niyeys oo kale, qubees oo farada. Ama ow adaa'i lgusli, nawaytu adaa'a algusli oo kale, waxaa niyeysay qubeeska oo adda eh. Ama awid dahaarati, daahir qaadasho inuu niyeyso lisalaad, waxaa niyeys nawaytu dahaarata lisalaati oo. Marka faljamcu kulmin oo bayna alfardi waaladaa, farad iyo adda la kulmiyo, yajibu jamaca xaalata kowni niyati, niyada ahaashadeeda xaaladeeda, maqruunatan toole la xiriiriyey, biawali fardin, faradkan u horey. Wahuwa awalu faradku waxaa waaye awalu maa shaykan u horey waa yuqsalu la dhaqaayo min albadani, jirka xaggiisna xaalow ka aadima. Intaa ila fahm. Marka meeshaan bushi aa la geli jira oo meesha sheekh hadda uu ku yidhi faljamcu bayna alfardi waaladaa, yacni nawaytu markii oo hadda warka wuxuu ku moodsiinaa markuu oo qofka addi iyo farad markuu isku niyeyso qubeeska, waxaa waajibaya niyaddan inay ahaato mid lala xiriiriyey meesha uu kooweys uu horeyso oo qubeeska meelaha la dhaqaya ka mid ah inuu markaas la xiriiriy hay. Marka yajibuda uu yiri jamacaas waxaa waajiba xaala koona yani kooni niyati maqruunatan uu yiri, yajibadan ma loola jeedo baa la yiri. Waxaa waajib aho qofka nawaytu adaa'a fardi lgusli, adaha maca faradka inuu isla niyeysto aa laga wada, lagama wado. Waxaa laga wadaa keli hadduu oo adanimo uu qubeesku niyeysana, hadduu faradnimo u niyeysana, haddii wax kale inuu baneyso, yani waxii ka xaaraam ah inuu baneyso oo qubeesku niyeysana, hadba qubeesku wuxuu ugu niyeysanayo hee inuu markaas qubeeska markuu bilaawaayo markaas niyad inuu markaas la xiriiri meeshuu qubeesku bilaab tuu shuruud. Xataa waxayba qoraayaanba xataa istinjada. Tusaale qubees waajiba lagu lahaa, markaasoo wuu kaadi ama wuu saxrooda, wuu istinjeysano. Markuu istinjeysanayo wuxuu niyeysub inuu markaasa qubees farad oo markaasi meeshka bilaaba saas xataa bis qubeeskaas saas yani ugu niyeysiiyaan saa ku dhowmo. Wahuwa awalu maa shaykan uu horeeyo, wahuwa awalu faradku waxaa waay awalu maa shay waa yuqsalu la dhaqaa, shaykan ugu horeeya waa yuqsalu la dhaqaa maa oo min albadani jirka ka mid. Wathaani alwaajibaati, waajibaadka midka labaad waxaa waay, waajibka koowaad waxaa naani in markaasa la niyeys waay. Waajibka labaad oo qubayska waajibaadkiis ka mid ah waxaa waay wathaani alwaajibaat, waajibaadka kooda labaad, waajibaadkaasoo fi lghusli ahaad, tacmiimu shacarihi, shaksiga tintiisa ama timihiisa La wada gaarsiintoodii waa ma la camimitaankeedii waaye, la wada gaarsii biya dhaahiran min dhaahirin xagga banaanka iyo baatinan min baatinan xagga gudaha tima yani biyo la gaarsi. Wayajibu waxaa waajibayo naqdu yani naqdu dagaa'iri baraaryaasha furfuritaankood. Timihii haddii qafta yani baraar iyo wax la mid ee isku xirtoo kaleeta ay duuduubtoo kale inay furfurto qubeyskaa dartiis. In lam yasil ilmaau biyaha hadduusan gaareenin ilaa baadiniha ilaa binaqdi yani furfurid maan baraarkan in la furfur baa waajib aho. Haddii timi yani baraarkaas korkiisa biyaha haddii lagu shubo biyihii timaha hoos haddiisan gaarin. Sidoo kaleeti haddana waa bashari tacmiimu shacarihi iyo waa bashari haddana yani basharkiisu idil ama jirkiisu idil inuu biyaha gaarsiiya haddana xataa aladfaar maanta xataa cidyaa baa la cidyaa hataa in badan jir mab amo iyakoo saas haddana biyaha in la gaarsiiya haddana waajib hay xataa aladfaar xataa yani cidyaha iyo wamaa sheegi wa xataa maa shay ilaa laga gaara sheegoo yadharu soo muuqanayo min simaakhay yani min simaakhiya aluduneyni labada dheg meelahooda baqbaq ama dhakaarkood ama meelaha baqbaq ah labada dheg caadi meelaha yani labada dheg meeshooda oo baqan qofka kula fadhi intuu arki karo intaas xataa in la dhaqo wixii soo muuqanay. Soo muuqanay waxaa laga wadaa qofka kula fadhi dhegtaada gudaheeda intuu ka arki karo micni. Iyo wa min farji almar'ati wa xataa min farji almar'ati naagta farjigeeda xitaa in la dhaqo xaggii cinda qucuudiha naagta ku fadhiisashadeeda agteeda oo markii oo labada cirb yani naagta markii fadhiisat labada cirb ay ku fadhiis farji intuu banaanka soo baxay intaas in la dhaqo. Laakiin ay si ahaatee yucfaa waxaa la cafiyey can baatini shacar tinta gudihii baa la cafiyey shacarkii almacquudi la daway ama la gunuday timaha la daway gudahooda la cafiyey markii lagu dhahayo. Meeshan waxaa la yidhaahdaa timaha la daway almacquudu la yiri waxaa laga wadaa bilaa ficlin baa laga wadaa. Timo oo iska bateen ayaga isku laalaabmeen oo isku xirmeen oo waa la dhaqaadila gudaha aysan bii gaarin oo iyaga isku xirxirmeen laga hadlo. Oo waxaa laga hadlo marka timo oo almacquud bilaa ficl ayagaa dabmeen micnihi ayagoo la sameynin. Laakiin ma haddii ay yihiin mida adiga aad dabatay waajib waasnaa furfurta ilaan baraarku waa fureye lagu dhahay. Kuwaa markaba sheegin kuwa adi aad dabtay haddii ay yihiin waa furey timahaas gudaha biyi way gaarsine. Laakiin timo oo bateen oo isku tageen oo isku aruursadeen timihii oo markaas ku duubsameen aan la kala furi karin oo biyi la gaarsi karin kuwa bilaa ficil waa oo dabmeen kuwaasoo kale gudahooda biyo in la gaarsiiyo waa la isku cafi oo laiska maro. Walaa tajibu ma waajibays fi lgusli qubaaska dhexdii madmadatun luqluqusho wasinshaaqun sandaarshun waajib maa bal iska wadaayo sannaana waa la sunneeyaa leh. Wa akmaluhu wabillahi towfiiq.